Nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay baabkii labaad ee ku saabsanaa waxyaalaha ka dhalanaya nikaaxa. Alfaslu athaani, fasalka labaad, alwaliimatu, waliimadii weeyaan. Wa hiya iyadu sunnatun, waa sunno. Wayadkhulu waqtuhaa, waqtigeedu wuu soo galaa, bilcaqdi, caqdigii nikaaxa ayuu ku soo galaa. Waalafdalu, sida fadliga badan, ta'khiiruhaa, dib u dhigiddeeda weeyaan, can idukhuuli, aqalgalka laga dibdhigo. Walaa aakhira liwaqtihaa, waqtigeeduna aakhir ma laha. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa waliimatu lcursi, weliimadii arooska ama xafladdii arooska ayuu ka hadlayaa. Mar haddii nikaaxu uu dhaco, waxaa sunnaa weliimo in la sameeyo oo cunno la kariyo, dadka loogu yeero. Weliimada marka waa sunna, waqtigeeduna wuxuu ka bilowdaa caqdiga gabadha marka ninka lagu nikaaxiyo ee uu dhaco ayuu waqtigeedu soo gelayaa. Ka hor wixii la cunay sunnadu kuma aysan xasilin, taa waa in lagu baraarugo. Wixii caqdiga ka hor dhacay sunnadii kuma aysan xasilin. Weliimada nikaaxa waqtigeedu caqdiga markuu dhaco ayuu soo gelayaa. Sida wanaagsanna waaba in aqalgalka laga sii dibdhigo, gabadhii ninkii in lagu nikaaxiyo, loo aqalgeeyo, markay hoydaan kabacdii in weliimo uu sameeyo, gurigiisa uu ku sameeyo, dadkana uu ugu yeero. Sidaas baa wanaagsan, nabiguna sala allahu calayh wasalam uu sameeyey. Waqtigeeduna aakhir ma laha waliimatu nikaax. Qofkii markaa ay seegtay ama ay ka qaldantay haddaba wuu la imaan karaa, inta qofku uu nool yahay wuu samayn karaa. Alfaslu athaani, fasalka labaad, alwaliimatu, waliimadii weeyaan ama xafladdii arooska. Wa hiya iyadu sunnatun, waa mid sunno ah. Wayadkhulu waqtuhaa, waqtigeeduna wuxuu soo galaa bilcaqdi, caqdiga ayuu ku soo galaa. Waalafdalu, sida fadliga badan ee wanaagsan, ta'khiiruhaa, dib u dhigiddeeda weeyaan, can idukhuuli, aqalgalka laga dibdhigo. Walaa aakhira, aakhir ma jiro meel uu ku dhammaado, liwaqtihaa, waqtigeeda aakhir ma laha. Waalijaabatu, ajiibidda, liwaliimati alcursi, weliimadii arooska in la ajiibo, fardu caynin, fardu cayn weeyaan. Waligayrihi, waliwaliimati gayrihi, arooska wixii aan ahayn weliimadiisu sunnatun, sunno weeyaan in la ajiibo. Bishuruutin, shuruud ayay fardu cayn ku noqonaysaa ama ay sunno ku noqonaysaa. Minhaa, waxaa ka mid a shuruudaas, an yakuuna, inuu noqdo, kullu min addaaci waalmadcuwi, mid walba oo ah kan wax u yeeraya iyo kan loo yeerayo, musliman, inuu muslim noqdo.
Mukallafan, qaangaar caqlile inuu noqdo. Mucayanan, mid la xadiday inuu noqdo. Wa anlaa yakuuna, iyo inuusan noqon, addaaci, midka ugu yeeraya xafladda dadka, maxjuuran calayhi, mid xayiraad la saaray. Walaa faasiqan, faasiqna waa inuusan ahayn. Walaa mufaakhiran, mid faantamayana waa inuusan ahayn. Arooskii in weliimo loo sameeyo waa sunno, xaflad in loo sameeyo waa sunno, ajar lagu helayo. Xafladdaa haddii lagugu yeero inaad ajiibtaana waa waajib, ilaa cudurdaar inuu jiro maahan. Xaflad aroos haddii lagugu yeero inaad aqbasho oo aada ajiibtaa waajib weeyaan. Xaflad kale haddii ay tahana, in haddii lagu yeero inaad ajiibtaa waa sunno, waa ajar baad ku helaysaa. Fardu cayn weeye waliimatulcursi ijaabadeedu, qof walba oo loo yeeray ayay farad ku tahay. Wixii aan aroos ahaynna waa sunno. Marka la yidhi waa farad, shuruud bay leedahay. Sidoo kale marka la yidhi waa sunnana, shuruud bay leedahay. Waxaa ka mid a shuruuda oo ay wadaagaan labada qayboodba, midka xafladda dadka ugu yeeraya iyo kan loo yeeraya labaduba mid walba inuu yahay muslim. Mid walbaahi waa inuu muslim yahay. Haddii mid gaalihi uu kuugu yeero xaflad aroos ama xaflad kale, inaad ajiibtahay waajibna maaha, sunnana maaha. Sidoo kale waa inuu yahay midka wax u yeeraya iyo kan loo yeeraya labaduba mukallaf, qof qaangaar ah oo caqli leh. Carruurkii yaraa qof xafladdii dadka ugu yeerana ma noqon karo, oo in la ajiibaahay waajib ma noqonayso, sunnana ma noqonayso. Isaga in loo yeeraana waa sidaasoo kale, oo waajib isagii ku noqon mayso. Sidoo kale haddaanu caqli lahayn, daacina ma noqon karo, madcuuna ma noqon karo. Waa inuu mucayan yahay, mid xadidan waa inuu yahay. Adiga shaksi ahaantaada ayaa lagu yeeray, adiga hebelah waxaad ka casuuman tahay xafladda aroos ee hebel ama heblaayo ayaa lagu yidhi. Markaas bay imaanaysaa inay waajib noqoto inaad yeesho. Laakiin dad badan oo meel jooga haddii la yidhaahdo berri xaflad aroos baa jirta ee ka soo qayb gala, qof shaksi ahaan ay waajib ku tahay ma jirto. Marka qof shaksi ahaan loogu yeeray maadaama aysan jirin, marka waa inuu muxadad yahay midka loo yeerayo. Kan u yeerayo laftirkiisu waa inuu muxadad yahay. Xafladdii arooska baa lagaaga yeeray haddii lagu yidhaahdo, eeyaa ii yeeray, waa in qof muxadada uu yahay, oo qofkii isagu xafladda qabanqaabinayo hawsha watay ama cid uu u soo wakiishay waa inay tahay. Waa lagu yeeray oo kaliya waajib kuugu noqon mayso. Waxaa kaloo shardi ah midkaa xafladda dadka ugu yeeraya xayiraad maaliya maxkamaddu mid ay saartay inaanu ahayn. Haddii safiih uu yahay maallayac ah oo maxkamaddu ay xajri saartay, warkiisa waxba cidna uga waajibi maayaan. Xafladda dadka uu ugu yeeray in la ajiibaa waajib ma noqonayso. Sidoo kale faasiq waa inuusan ahayn. Haddii faasiquu yahay lagu og yahay, in la ajiibaa waajib ma noqonayso. Sidoo kale qof faan wax u samaynaya waa inuusan ahayn. Faan dartii iyo ismuujin iyo dad kale inuu iska saro mariyo inuu wax u samaynayo haddii la ogaado, lama ajiibayo. In la ajiibaa waajibna maaha, sunnana ma ah. Walijaabatu, ajiibiddu, Liwaliimati alcursi, arooska weliimadiisii la ajiibo, xafladdii arooska in la ajiibo yeeridda la isugu yeeray, fardu caynin, fardu cayn weeyaan. Waligayrihi, aroos wixii aan ahayn weliimadiisii in la ajiibana, sunnatun, sunno weeyaan. Bishuruutin, shuruud ayuu fardu cayn ku noqonayaa ama sunno ku noqonayaa. Minhaa, waxaa ka mid a shuruuddaas, an yakuuna, inuu noqdo, kullun, mid walba, min addaaci, oo kan wax u yeeraya ah, waalmadcuwi, iyo kan loo yeerayo, musliman, muslim inuu noqdo, mukallafan, mukallaf inuu noqdo, mid qaangaara oo caqli leh, mucayanan, mid xadidan waa inuu noqdo. Wa anlaa yakuuna, iyo inuusan noqon, addaaci, midka wax u yeeraya, maxjuuran calayhi, mid la sharay ama xayiraad maaliya la saaray, walaa faasiqan, faasiqna waa inaanu ahayn, walaa mufaakhiran, mid faantamayana waa inuusan ahayn. Wa anlaa yakuuna, waa inaanu ahaanin, fii maalihi, midka wax u yeeraya maalkiisa, shubhatun, shubha waa inaysan ahaan, shubhadaasoo qawiyatun, mid xoog leh ah. Wa anlaa yakhusa, waa inuusan gaar yeelin, bidacwatihi, yeeriddiisa waa inuusan ku gaar yeelin, al aghniyaa'a, kuwa lacagta leh, lijaahihim, wejigooda iyo sharaftooda darteed. Wa anlaa yadcuwa shaksa, qofka waa inuusan ugu yeerin, likhawfin minhu, baqdin uu ka baqanayo darteed, aw rajaa'in, ama raja uu ka qabo darteed. Waxaa kaloo shardi ah markay waajib noqonayso xafladda arooska yeeridda lagaaga yeeray inaad ajiibto, qofka kuu yeeraya ee xafladda dhigaya waa in hantidiisa shubho aysan ku jirin. Yacni qof hantidiisu ay xaaraan cad tahay haddii la og yahay, maba bannaano haddii xaaraan inaad cunto. Haddii shubho qawiya ay ku jirto oo hantidiisa xalaal iyo xaaraanba ay ka kooban tahay, lagana yaabo xaaraantu inay u badan tahay, ama waxa lagu yaqaanba ninkan ay tahay xaaraan inuu ka ganacsado, ama shay la isku khilaafay inuu xalaal yahay ama inuu xaaraan yahay, laakiin khilaafku uu yahay mid qawi ah, hantida haddii uu ku tacbay shubho qawiya ayaa markaa ku jirta, qofkii inuu ajiiba waajib markaa ma noqonayso. Waa nin sigaar ka ganacsada ama jaad ka ganacsada ama dharka qaabta dareen ee iidaha la keeno ka ganacsada, haddii hantidiisu xaaraan qadciya aysan ahayn, ugu yaraan shubha ku jirta qawi ah, kaasoo kale marka wiciddiisa iyo casuumaaddiisa in la ajiiba waajib ma noqonayso, sunnana ma noqonayso. Sidoo kale waxaa shardi ah casuumaadda iyo yeeridda dadka inuusan ku gaar yeelin inta hantida leh oo sharaftooda iyo wejiga ay leeyihiin uu doonayo. Haddii uu u yeero dadka madaxda, dadka hantida haysta oo keli ah, adigana uu kuu yeero, inaad ajiibtaa waajib maaha, sunnana maaha. Nabigu sala allahu calayh wasalam weliimada loogu yeero dadka xoolaha leh oo keli ah ee dadka fuqarada loo diido wuxuu ku magacaabay sharu tacaam, cunno la sameeyo midda ugu sharta badan weeye buu yidhi. Sharu tacaam marka inaad tagtaahi waajibna maaha, sunnana maaha. Waa haddii dadka aqniyada uu ugu yeerayo lijaahihim, sharaftooda darteed, isaga ayaa soo xushay, laakiin inta uu yaqaanba haddii aqniyo ay yihiin ama qaraabanimo uu ku ilaalinayay, uu ku dhowrayay, aqniyo bay noqdeen, macaariftiisiibaa aqniyo ah ama qaraabadiisiibaa aqniyo ah, sidaas buu ugu yeeray ee maaha isaga Inuu iyaga si gaara u dooranayo qaninimadooda darteed, markaa dhib ma laha, waa la ajiibaya. Waxaa kaloo shardi ah qofkan loo yeeray cabsi laga cabsanayo waa inaan loogu yeerin. Waa nin madaxa ama waa qaadigii maxkamadda, wuxuu is yiri ninkan haddaadan hadda u yeerin dhib baad kala kulmaysaa, hadhow mushkilad ku geli doonaa, ee hadda isaga yeer. Haddaad isleedahay marka cabsidaas buu kaa qabaa oo saasuu kuugu yeeray, inaad ajiibtahay waajib maaha, sunnana maaha. Sidoo kale damac uu ka leeyahay haddii uu jiro, waxba ka cabsan maayo, laakiin isaga ayaa wuxuu isleeyay ninkan aad weji u samaysatido hadhow aad ka heshid hanti ama fursad kale, oo waa qaadigii oo hadhow ha wax kuu fududeeyo maxkamadda, ama waa nin hanti lahoo hadhow meel tan ka fiican ha kaaga yeero, ama waa ninkii madaxdiisa ha ku dallacsiiyo buu isleeyahay. Haddii taa aada og tahana, iyadana inaad ajiibtaa waajib maaha, sunnana maaha. Wa anlaa yakuuna, waa inaanu ahaan, fii maalihi, fii maali daaci, midka casuumaadda dadka ugu yeeraya maalkiisa waa inaanu ahaan shubhatun qawiyatun, shubho xaaraameed oo xoog leh. Wa anlaa yakhusa bidacwatihi, yeeridda uu dadka u yeerayo waa inuusan ku gaar yeelin al aghniyaa'a, kuwa hantida leh, lijaahihim, wejigooda iyo sharaftooda darteed waa inuusan ugu gaar yeelin. Wa anlaa yadcuwa shaksa, qofka waa inuusan u yeerin likhawfin minhu, cabsi uu ka cabsanayo darteed waa inuusan ugu yeerin, aw rajaa'in, ama rajo uu ka leeyahay darteed. Wa anlaa yadcuwa imra'atan, haween waa inuusan u yeerin ilaa biidni xaliilihaa, sawjkeedii idankiisii maahane, maca amni alkhalwati, khalwo ka aamin noqoshadeed iyadoo la jirta, waalfitnati, iyo fitna in laga aamin noqdo. Wa anlaa yakuuna fi lmakaani, makaanka xafladu ka dhacayso waa inaanu ahayn munkarun, munkar, wax xaaraan ah, laa tashulu isaalatuhu, in la suuliyaana aysan sahlanayn, ka lahwin, sida muusig oo kale, wa suwarin, iyo wa suwari xayawaanin, noole sawiradiis, wa khalwatin muxaramatin, iyo khalwo xaaraan ah. Wa an takuuna adacwatu, waa inay noqoto yeeristu, lilcursi, arooska la isugu yeerayo, fi lyowmi alawali, maalinka koowaad, haddii dhowr maalmood xaflad loo qabanayay. Wa tusanu, waa la sunneeyaa, fi thaani, maalinka labaad, huma tukrahu, ka bacdina waa la kahdaa oo makruuh weeyaan. Waxaa ka mid a shuruudda xafladda ijaabadeedu inay waajib noqoto ama ay sunno noqoto, qofka loo yeerayaa haween waa inaanu ahayn. Gabadha haddii aroos loogu yeero inay ajiibtaa waajibna maaha, sunnana ma ahan, ilaa in sawjkeedu uu fasaxo maahane. Gabar la qaba hadday tahay, ninkeedii waa in uu idmo. Isagoo aan idmin gurigaba inay ka baxdo looma ogola, ama aroos ha aado ama meel kale ha aado. Waxaa kaloo shardi ah gabadhii inay aamin ka noqonayso rag ajnabiya inay dhex gasho, ama nin ajnabi kaa inay la cidlooto, waa inay aamin ka noqonayso. Haddii meesha ay ka dhacayso in nin ajnabiya ay la cidlooto ama rag badan oo ajaanib ah keligeed inay dhex gasho, ama cid laba yaysan jirin laakiin la isdhex qaadayo, ama fitno kale laga cabsanayo, intaa oo dhanba lama ogola. Gabadhii marka ijaabadii waxaa lagu yeelanayaa oo waajib ay ku noqonaysaa ama sunno ay u tahay ninkeedii hadduu u fasaxo, gabar la qabo hadday ahayd, meesha ay u socotana iyo inta ka sokaysa fitno iyo khalwo aamin laga yahay.
Waxaa ka mid a shuruudda meesha xafladda lagu qabanayo munkar waa inuusan ka jirin, aysan sahlanayn in la suuliyo. Haddii suurtagal ay tahay qofkaani inuu meeshii tago munkarkana uu ka zuuliyo, inuu tagaahi laba jeer bay waajib ku tahay. Marna ijaaba ahaan bay waajib ugu tahay, marna isaalatulmunkar ayay waajib ugu tahay. Laakiin haddii uusan suuli karin qofkaani munkarkii meesha ka jiray, inuu tagaa markaa uma bannaano oo munkarka uu xaadiro. Waxaa ka mid a munkarka meesha haddii muusig lagu hayo, haddii muusig lagu garaacayo, lagu heesayo ama laga shidayo, waa munkar. Sidoo kale sawiro haddii la surayo, noole sawirkiis, bani aadam sawirkiis, gabadhii iyo wiilkii sawirkoodii, sida hadda badan haddii meeshii la surayo derbiga, waa munkar. Ama xayawaan kale, noolo kale haddii la surayo oo bani aadam baan ahayn. Sidoo kale khalwo muxarama haddii meesha ay ka dhacayso oo dumar iyo rag ajnabi kale ay isla cidloonayaan ama ay isdhex gelayaan, ninkii ragga inuu tago iyadana waajibna kuma aha, sunnana uma aha. Waxaa kaloo shardi ah oo u gaar ah xafladda arooska in la ajiibaa waxay waajib noqonaysaa maalinka koowaad. Haddii xafladdii aroosku dhowr maalmood ay qaadato, dhowr maalmood ay socoto, in la ajiibaa waxay waajibaysaa maalinka koowaad oo keliya. Maalinka labaadna waa sunno. Wixii ka dambeeyana waajibna maaha, sunnana maaha, waa makruuh, waa laga fiican yahay. Wa anlaa yadcuwa imra'atan, haween waa inuusan u yeedhin, ilaa biidni xaliilihaa, ilaa maca idni xaliilihaa, sawjkeedii idankiisii la jirkii maahan in la helo maahan. Maca amni alkhalwati, khalwo ka aamin noqoshadeed iyadoo la jirta oo idankaasi uu la jiro, waalfitnati, iyo fitno ka aamin noqoshadeed. Wa anlaa yakuuna fi lmakaani, makaanka waa inuusan ahaan munkarun munkar, dembi iyo xaaraan ficil ah ama shay ah waa in meesha aanu oolin. Munkarkoo laa tashulu, aysan sahlanayn, isaalatuhu, in la zuuliyo. Ka lahwin, lahwiga oo kale weeyaan, muusig in la sameeyo, wa suwari xayawaanin, noole sawiradiis oo kale, wa khalwatin muxaramatin, iyo khalwo xaaraan ah. Wa an takuuna adacwatu lilcursi, yeerista arooska la isugu yeeray inay noqoto fi lyowmi alawali, maalinka koowaad, markaas bay ijaabadu waajib noqonaysaa. Wa tusanu, waa la sunneeyaa, fi thaanii, maalinka labaad. Huma tukrahu, kadibna waa la kahdaa oo makruuh weeyaan. Alfaslu athaalithu, fasalka saddexaad, annafaqatu, nafaqadii weeyaan. Tajibu, way waajibtaa, lizawjati, zawjada bay u waajibtaa, bitamkiini, makanin ama suurtagelin bay ugu waajibaysaa, min alistimtaaci, istimtaaci inay makaniso ama ay suurtogeliso. Wa tasqutu, way dhacdaa, binnushuusi, amar diido ama gardiido ayay ku dhacdaa. Fasalkaani waa fasalkii saddexaad, baabkii ku saabsanaa waxyaalaha guurka ka dhalanaya. Waxaan soo marnay mahar baa ka dhalanaya ama maharulmithli ama mutca. Waxaa kaloo ka dhalanaya weliimo in la sameeyo. Waxaa kaloo ka dhalanaya gabadhii xuquuqdii ay yeelanaysay markii maharka laga soo gudbo oo biilkii iyo wixii la xiriiray ah. Biilka iyo waxyaalaha la socda ee imaan doona gabadha goorma ayay u waajibaan? Waxay u waajibayaan markii ay suurtagal noqoto in zawjku u wato oo uu ku istimtaaco. Caqdigana ku waajibi maayaan.
Aqalgalka dambena lala sugi maayo. Gabadhaa ninkii marka lagu nikaaxiyey ee la yidhaahdo diyaar bay kuu tahay, adigaa lagu sugayaa, markaas bay waajib ku tahay. Gabadha biilkeedii markaas ayuu u bilaabanayaa. Istimtaaca intii ay ogoshahay oo dhan, sawjkii inuu jimaac ama wixii kale ee uu xaq u lahaa uu helo, inta ay ogoshahay ayay nafaqadii leedahay. Nushuus haddii uu yimaado oo ay ka mid tahay istimtaacii inay diido, biilkii iyo nafaqadii meesha way ka baxaysaa. Gabadhii ninkii waa lagu nikaaxiyey, wuuna watay ooba la aqalgalay. Kabacdi ayaa waxaa yimid amar diido. Wixii uu xaqa u lahaa haddii uu dalbaday baa loo diiday, gogashii bay u diiday, haba yaraatee, ama guriga ha ka bixin buu yidhi, way iska baxday. Waxay noqonaysaa naashis, nafaqadeeduna way dhacaysaa. Alfaslu athaalithu, fasalka saddexaad, annafaqatu waa nafaqadii. Tajibu way waajibtaa, lizawjati zawjada ayay u waajibtaa nafaqadu, bitamkiini suurtagelin, min alistimtaaci istimtaac iyo raaxaysi inay suurtogeliso. Wa tasqutu way dhacdaa, binnushuusi amar diido ama gardiido ayay ku dhacdaa. Wixii uu garta u lahaa haddii uu amro, marka ay diido, biilkeedii iyo nafaqadeedii ayaa dhacaysa. Wahiya iyadu nafaqadu khamsatu ashyaaa, shan shay weeyaan. Alawalu shayga koowaad, altacaamu cuntadii weeye. Wa huwa tacaamku muqadarun waa mid la qadaray. Fa cala almucsiri midka faqiirka waxaa dushiisa ahaaday, kulla yowmin maalin walba, muddu tacaamin mud raashin ah. Wa cala almutawasiti midka dhexdhexaadka waxaa dushiisa ahaaday, muddun wa nisfun mud iyo bar. Wa cala alghaniyi midka hantida leh waxaa dushiisa ahaaday, muddaani laba mud, min ghaalibi quuti maxalli zawjati zawjada maxalkeeda ama makaanka ay joogto raashinka laga cuno khaalibka midka ah, labadaas mudoo ka ahaanaysa ama mudkaasoo ka ahaanaya. Min ghaalibi quuti maxalli zawjati zawjada makaankeeda raashinka laga cuno kan khaalibka ee u badan, labadaas mudoo ka ahaanaysa. Maca taxnihi iyadoo taa ay la jirto shiididdiisa ama tumiddiisa, wa khabsihi iyo dubiddiisa, aw tabkhihi ama karintiisa, wa maca idaamin iyo sidoo kale taasoo la jirta iidaam, wa laxmin iyo hilib, wa aalati aklin wa shurbin wax cunid iyo wax cabid aaladood, weelkii wax lagu cuni lahaa ama lagu cabi lahaa, cala alcaadati intaasoo dhan oo sida caadada ku sugnaanaya. Nafaqada gabadha ama waxa u waajibaya ninka ay ku yeelanayso biil ahaan iyo wixii la mid ah waa shan arrimood. Shanta arrimood waxaa ugu horeeya cuntada gabadha, waxa ay cunayso ama ay cabayso. Biyaha la cabaya waa iska cadyihiin, laakiin cunnada sida madhabku yahay way qadaran tahay, koombo ayaa loogu qadaraya. Waa la qadarayaa marka la leeyahay lagu qasbi maayo labada qofood inay sidaa wax u kala goostaan, bale sida wanaagsani waxay tahay inay si wanaagsan ku wada dhaqmaan oo ay isku qanacsanaadaan oo raalli ay iska noqdaan, haddii nolol ciriiri ay ku jiraan iyo nicmo hadday ku jiraan labadaba. Taas ayaana asala. Haddii raashinka ay isla cunayaan, cid soo faragelinaysaa ma jirto. Haddii habeenno badan ay qadaan, gabadhuna aysan soo dacwoon, cid faragelinaysaa ma jirto. Haddii gabadhii intay mudneed ka badan la siiyo, cid ninka ka qabanaysaa ma jirto.
Sida asalkaana qoysku wuxuu ku dhaqmaa waa sidaa in raalli la ysaga yahay. Laakiin haddii la isqabto ee maxkamad la isgeeyo ee qof walba uu yidhaahdo xaqa waajibka ee laygu leeyahay ha la ii sheego, wixii wanaag oo aan samaynay waa gooni, laakiin inta waajibka igu ah ha la ii caddeeyo, markaasay imaanaysaa masalada. Markaasaa gabadha badarka inta koombo ay leedahay maalin walba loo xadidayo, garaam go-an ayaa ninkii lagu waajibinaya. Mar haddii maxkamaddii la keenay, war gabadha wanaaji oo sida u dhaan, waxba tari mayso, ee waa in wax loo xadido. Intaa loo xadido hadhow hadduu ka soo bixi waayo, markaa waa lagula xisaabtamaya. Dacaamkii marka wuu qadaran yahay, waxa la cuno asal ahaan raashinkabaa asal u ah, waxyaalaha kale waa tabac, iidaanka iyo suugada iyo wixii la midi, raashinkabaa asaas ah. Raashinka marka la cunayo, ninka xaaladiisa iyadoo la fiirinayo ayaa gabadhii wax loo xadidaya. Oo haddii faqiir uu yahay, hal mud baa laga rabaa maalinkii oo dhan. Nafaqadu maalin maalin bay u waajibtaa, habeen iyo maalinba qayb baa u waajibaysa. Marka hal habeen iyo maalin waxaa ninkaa ku waajibaya hal mud oo raashina, waa nuskiilo badara inuu bixiyo, nuskiilo badara. Kii mutawasidka ahaa kawa kii faqiirka ahaa, midka xoogaa dhexdhexaadka ah mud iyo bar, nuskiilo iyo rubuc ayuu keenayaa raashin. Midka hantida leh 2 nuskiilo, 1 kiilo raashin ayuu keenayaa. Raashinkaasi maxaa lagu xadidayaa? Ma masaguu keenayaa, mise galley, mise bariis? Muxuu keenayaa? Gabadhu magaalada ay joogto cunnada laga cuno midka u badan ayuu keenayaa. Magaalada gabadhu ay ku nooshahay raashinka laga cuno midka qaalibka ah ee u badan ee dadku ay u badan yihiin ayuu keenaya. Hadda waa bariis, bariis ayuu keenay. Ama haddii meel kale galleydu ay ku badan tahay, galley buu keenay. Ama meel kale qamadi hadduu ku badan yahay, qamadi buu keenay. Waxaa taa u dheeri ah oo isaga lagu leeyahay raashinkii inuu ka soo dhigo wax la cuni karo, oo haddii shiidid uu u baahan yahay uu soo shiido, haddii in la muufeeyo uu u baahan yahay inuu soo muufeeyo, haddii in la kariyo uu u baahan yahay inuu soo kariyo. Badar bisila laga rabo oo la cuni karo. Maca taxnihi waa shiididii ama tumidii, wa khabsihina waa dabkii in la geliyo, la dubo, muufo laga dhigo ama rooti laga dhigo, aw tabkhi ama in la kariyo haddaan la muufaynin, bariiskoo kale in la kariyo. Sidoo kale taa waxaa la jirta badar qallalan gabadhu cuni maysee wixii ay ku iidaamo lahayd. Wa maca idaamin, iidaan. Iidaanku marna caana buu ahaa, marna waa suugo. Meeshaa la joogo sida caadadu ay tahay wixii wax lagu iidaanto. Wa laxmin iyo hilib, isaguna sida caadadu ay tahay qadarkiisa iyo waqtigiisaba. Maalin walba haddii hilib meeshaa dadku ay ka cunaan waa laga rabaa, isagoo kale marka la fiiriyo qadarka isagoo kale uu hilib ahaan u bixiyo. Haddii asbuuciba mar ay tahay ama bishiiba mar ay tahana, sida caadadu ay tahay mar walba. Marka iidaanna waa laga rabaa, hilibna waa laga rabaa, weelashii wax lagu cuni lahaa waxna lagu cabi lahaana waa laga rabaa. Intaasoo dhana sida caadadu ay tahay ayuu u bixinayaa, caada ahaan ninkan oo kale intii laga qaadi jiray. Wa hiya nafaqadu khamsatu ashyaaa, shan shay weeyaan. Alawalu, shayga koowaad, altacaamu waa cuntadii. Wa huwa tacaamku muqadarun, waa mid la qadaray. Fa cala almucsiri, midka faqiirka waxaa dushiisa ah waajib ku ah, kulla yowmin, maalin walba waxaa waajib ku ah, muddu tacaamin, raashin mudkiis, hal mud oo raashin ah. Wa cala almutawasiti, midka dhexdhexaadka waxaa waajib ku ah, muddun wa nisfun, mud iyo bar. Wa cala alghaniyi, midka hantida leh waxaa waajib ku ah, muddaani, laba mud. Mudkaas ama mud iyo barka ama labada mud min ghaalibi quuti maxalli zawja, waxay ka ahaanayaan Gabadhu sawjada ah meesha ay joogto raashinka laga cuno midka qaalibka ah ayay ka ahaanaya oo laga bixinayaa, maca taxnihi, iyadoo taa ay la jirto shiididiisa. Tacaamkaa sidaa loo qadaray waa in shiididiisu ay la jirto, wa khabsihi, iyo dubiddiisa, aw tabkhi, ama karintiisi waa inay la jirto, wa maca idaamin, sidoo kale waa inuu la jiro idaam, wa laxmin, iyo hilib, wa aalati aklin wa shurbin, aaladii cunidda iyo cabidda, cala alcaadati, intaasoo dhanoo sida caadada ah, idaamka iyo laxmiga iyo aaladaasoo sida caadada ah ku sugan oo loo fiirinayo qofkan oo kale caada ahaan waxa uu bixiyo. Wathaani, shayga labaad, alkiswatu, dharkii weeyaan. Wa hiya, iyadu kiswadu, maa talbasuhu, gabadhu waxay xirato weeyaan, fii jasadihaa, jirkeeda ay ku xirato, wamaa tantaciluhu, iyo waxa ay gashato kaba ahaan, wamaa tajlisu calayhi, iyo waxa ay ku fadhiisato, wamaa tanaamu calayhi, iyo waxay ku seexato, wamaa tataqataa bihi, waxay isku daboosho ay huwato, maca khiyaatati daalika, kaas tolidiisii iyadoo la jirto, wa tahyi'atihi, iyo diyaarintiisa, wa tajdiidihi, iyo cusboonaysiintiisa, cala alcaadati, sida caadadu ay tahay loo cusboonaysiiyo. Arrinka labaad ee ninka lagu leeyahay waa gabadhii marashaynteedii wixii la xiriira. Marka la yidhaahdo kiswana, dhowr arrimood baa soo gashay. Waxaa soo galay gabadhu waxa ay jirkeeda ku xiranayso, diracii iyo go-ii iyo wixii la mid ahaa ee dhar ahaa ee gabadhu ay xiranaysay. Sidoo kale kabaha gabadhu ay gashanayso. Sidoo kale gabadhu waxay ku fadhiisan lahayd, gogashii la dhigi lahaa. Sidoo kale gabadhu waxay ku seexanayso, gogashii ay ku seexan lahayd, iyo sidoo kale wixii huwan lahayd haddii huwasho loo baahdo. Intaas wixii maro ahna inuu soo tolo isaga lagu leeyahay, wixii aan maro ahayna inuu soo diyaariyo ee farsamo u baahan. Haddii ay xumaadaan ama ay baaba'aanna inuu bedelo, cusboonaysiiyo sida caadadu ay tahay. Waxyaalahaas marka waxyaalo caadadu ku kala duwan tahay oo dadku zamaanka ay nool yihiinna way ku kala duwan tahay, makaanka ay ku nool yihiinna way ku kala duwan tahay. Oo dadka reer baadiyaha iyo reer magaalku isku dhar maaha, isku kabana maaha, isku guryana maaha, waa lagu kala duwan yahay. Marka gabadhu meesha ay ku nooshahay sida caadadu ay tahay, isaga oo kale dharkii uu sii jiray gabadha oo kale ayaa laga rabaa, iyo kabihii uu gadi lahaa, iyo fadhi, aqalka fadhiga wixii lagu fadhiisan lahaa, kuraastii lagu fadhiisan lahaa. Waagii hore haddii dhambal lagu fadhiisan jiray ama wax la mid a, magaalada kuraasaa lagu fadhiistaa. Marka isagaoo kale gabadhan oo kale kuraastii uu u dhigi lahaa baa laga rabaa, iyo wax lagu seexdo. Haddii gogol lagu seexa jira baadiyaha, salli la iska dhiga jiray, magaalada sariir ayaa lagu seexdaa. Waxaa laga yaabaa taa weliba caadadu inay ku kala duwan tahay ninkaa marka la fiiriyo noloshiisa iyo gabadhan, jiifkii laftirkiisu nooca uu noqonayo, sariir qallalan miya mase waa sariir weyn oo koobadiina la socdaan oo taboleed la socdo, armaaja la socoto, adduunyo wada socota, caadadu siday taa weeyaan. Sidoo kale wixii la huwan lahaa, haddii dhaxan ama qarqaryo ay timaado, bustihii gabadha ay huwalaheeda laga rabo ama go'i. Intaasoo dhan wixii tolid u baahan waa inuu soo tolo, wixii diyaarin u baahan waa inuu soo diyaariyo, markay baaba'aanna waa inuu bedelo. Wathaani, arrinka labaad, shayga labaad, alkiswatu, kiswadii weeyaan. Wahiya iyadu maa talbasuhu, waa waxa gabadhu ay xirato, fii jasadihaa, jirkeeda ay ku xirato, wamaa tantaxiluhu, iyo waxa ay gashato, cagta ay gashatee kabaha ah.
Wamaa tajlisu calayhi, waxay ku fadhiisato, fadhigii weeye. Wamaa tanaamu calayhi, waxay ku seexato, waa jiifkii. Wamaa tataqataa bihi, waxay isku daboosho. Maca khiyaatati daalika, iyadoo kaa tolidiisu ay la jirto, wa tahyi'atihi, iyo diyaarintiisa, wa tajdiidihi, iyo cusboonaysiintiisa, cala alcaadati, sida caadadu ay tahay loo cusboonaysiiyo. Waxa laga hadlay oo dhan, ogaada, waa gabadha xaqeedii, isaga tiisii ma ah. Raashinka laga soo hadlaya gabadhu keligeed baale, isagu kuma jiro. Hadduu ku darsanayo garaamkiisi waa inuu ku soo daro. Gogasha laga hadlayo waa mideedii, haddii ay wada leeyihiin sida caadadu ay tahay mid ay wada yeelan karaan waa inay noqoto. Laakiin hadda waxaa laga hadlayo asal ahaan waa wixii gabadhu ay lahayd. Wathaalithu, arrinka saddexaad, aalatu tanadufi, aaladii isnadiifinta weeyaan. Ka mushtin, shanle oo kale weeye, wa duhnin, iyo saliid, wa saabuunin, iyo saabuun, wa maa'i guslin, iyo biyo qubays, qubayskoo xasala dhacay, bisababihi, isaga sababkii ku dhacay, wa citrin, iyo catar, tacayana u caynoobay, lisunaanin, shiir ama qurun dartii, wayujadiduhaa, wuu cusboonaysiinaya intaa, cala alcaadati, sida caadadu ay tahay. Arrinka saddexaad waa waxyaalaha laysku nadiifiyo ama laysku carfiyo. Cunnadii waa la soo sheegay, dharkiina waa la soo sheegay, wixii la xiriiray, wixii marka laysku nadiifi lahaa. Waxaa gabadhii markaa u waajibaya inuu u soo gado shanle iyo saliid. Saliiddu markaa caadaday ku kala duwan tahay. Waayo hore subag ayaa la marsan jiray, mar xayraa la marsan jiray, mar saliid caadiya la marsan jiray, marna kareem baa la marsadaa. Markaas wixii la marsado ee lagu dhaashado ee ama madaxa la mariyo ama korka la mariyo ayaa laga rabaa. Sidoo kale saabuuntii lagu qubaysan lahaa ayaa laga rabaa iyo shaambadii. Biyaha qubayska, qubayskii isagu uu keenay ee janaabada ahaa, biyahoodii isagay waajib ku tahay. Haddii dhabiile ay timaado marka qubayskii kale isaga biyihiisa laguma laha. Sidoo kale catarkii, wixii la isku carfinayay, haddii raa'ixo iyo karka si kale lagu suuli waayo inuu keeno waa laasim. Haddii markii saabuuntii iyo biyihii la isticmaalay raa'ixo kale iyo shiir wixii ay dhammaadaan, intaasaa ku filan. Aaladda intaa la soo sheegay sida caadadu ay tahay waa inuu cusboonaysiiyo markay dhammaadaan, sidii caadadu ay ahayd muddadii la isticmaali jiro oo kale. Gabadhu markay isticmaasho kabacdi inuu keeno ayaa lagu leeyahay haddana. Wathaalithu, shayga saddexaad, aalatu tanadufi, aaladii isnadiifinta weeyaan. Ka mushtin, waa shanle oo kale, wa duhnin, iyo saliid ama kareem, wa saabuunin, iyo saabuun ama shaambo, wa maa'i quslin, iyo biyo qubays, qubayskoo xasala dhacay ama yimid, bisababihi, ninka sababkii ku yimid, wa citrin, iyo catar, catarkoo tacayana caynoobay, lisunaanin, shiir ama kar jira u caynoobay in lagu suuliyo. Wayujadiduhaa, aaladda tanadufka wuu cusboonaysiinaya, cala alcaadati, sida caadadu ay tahay buu u cusboonaysiinaya. Waaraabicu, shayga afaraad, almaskanu, hoygii weeyaan, meeshii la degayay. Wa aqaluhu, inta ugu yari, xujratun, qol weeyaan, mufradatu lmaraafiqi, maraafiqdeeda la gooni yeelay, meelaha laga isticmaalo la gooni yeelay, kalmadbakhi, sida kushiinka oo kale, jikada, walmirxaadi, iyo musqusha. In laaqad, haddii munaasib ay noqoto, bixaalihaa, gabadha xaalkeeda ay munaasab u noqoto, caadatan, caada ahaan. Shayga afraad ee gabadhu ay ninka ku leedahay waa meel ay ku hoyato. Meel ay ku hoyato gabadhii waa in uu dejiyo, ama isagu milki ha u lahaado, ama ha kireeyo, ama ha la caariyeeyo.
Waxaana ugu yar hal qol oo musqushiisu u gooni tahay, jikadiisuna u gooni tahay, albaabka laga galana u gooni yahay. Haddii intaas uu u sameeyo, waa inta ugu yar ee gabarh u waajibta. Intaas marka gabadhii waa inay qaadato. Haddii gabadhan oo kale xaalkeedii iyo nolosheedii marka la fiiriyo ay munaasib u tahay, noloshooda marka la fiiriyo reerkii ay ku soo noolayd, haddii ay munaasib u tahay. Haddii gabadhu ay ka dhalatay reer ladan oo guri weyn ay iska deganaa jirtana, meel munaasiba waa inuu dejiyo. Waraabicu, shayga afraad, almaskanu, meeshii la degay weeyaan, waa gurigii. Wa aqaluhu, inta ugu yaray, xujratun, qol weeyaan, mufradatu lmaraafiqi, maraafiqdeeda la gooni yeelay, kalmadbakhi, maraafiqdu jikada oo kale weeye, kushiinka, walmirxaadi, iyo musqusha. In laaqat, waa haddii ay munaasab noqoto, bixaalihaa, gabadha xaalkeeda ay munaasab u noqoto, caadatan, caada ahaan. Waalkhaamisu, shayga shanaad ee u dambeeya, ikhdaamu alxurati, gabadhii xurka xurta ahayd khaadim in loo sameeyo weeyaan, qof u adeega. In kaanat, haddii ay tahay, tukhdamu, in loo adeego ama loo adeegayo, caadatan, caada ahaan, fii beyti abiiha, aabbaheed gurigiisa dhexdiisa mid loogu adeego hadday ahayd, aw ixtaajat, ama ay baahato, likhidmatin, adeeg ay u baahato, linaxwi maradin, xanuun oo kale dartii ay ugu baahato, aw haramin, ama duqoobin darteed ay ugu baahato. Arrinka shanaad waa in gabadha qof u adeega uu u sameeyo. Waagii hore addoommuhu ay jiri jireenna, addoon oo kale ama gabar addoona inuu u keeno ayaa khaadim noqon jirtay. Haddana waxaa noqon karta inuu u soo kireeyo gabar shaqaala oo u adeegta, ama yuusan soo kireyna si un inuu ku keeno, ama gabar raalli uga noqota inay wadaadda ugu adeegto, ama mid qaraabadiisii ka mida uu keeno gabar u khidmaysa. Gabar u khidmaysa marka waxay yeelanaysaa haddii gabadhan intii uusan soo guursan ee guriga aabbaheed ay ku noolayd loo adeegi jiray. Adiga ayaa ina boqor soo guursadaa leeyahay, waa inaad khaadimo u samayso. Suurtagal maaha gabadhii gurigeeda iyada loogu adeegi jiray guriga aabbaheed in lagu qasbo hadda waa inaad adigu jikadii gasho, iyadoo badarkiiba loo soo karinay weeye. Ogow, weelashii inay soo dhaqato, badarka ay ku soo gurato, intaas baan lagu kalifay. Marka guriga aabbaheeda haddii loogu adeegi jiray, haddana qof u adeega inuu u yeelo ayay ku leedahay. Ama haddii ay xaajo timaado oo gabadhani way xanuunsatay, in loo adeegay u baahatay, ama way umushay oo in loo adeegay u baahatay, ama da' bay gaartay aysan wax qabsan karin oo qof u adeegay u baahatay, markaas waa lagu leeyahay iyadana ninkii inuu keeno qof u adeega. Waalkhaamisu, arrinka shanaad, ikhdaamu alxurati, xuradii khaadim in loo sameeyo weeyaan. In kaanat, haddii ay ahayd, tukhdamu, in loo adeego, caadatan, caada ahaan, fii beyti abiihaa, aabbaheed gurigiisa gudihiisa in loogu adeegi jiray, aw ixtaajat, ama ay u baahato, likhidmatin, adeeg, linaxwi maradin, jira oo kale darteed, aw haramin, ama duqoobin darteed ay ugu baahato. Shantaasi waa shanta arrin ee ninka gabadhu ay ku leedahay ee waajibka ku ah. Isaguna iyada wuxuu ku leeyahay, sida lagu bilaabay fasalka, istimtaac buu ku leeyahay iyo guriga inay joogto, taas buu ku leeyahay. Sida aan tilmaanayn, labada qofood waxaa asaas ah inay raalli ahaansho iyo qanaaco ku wada nool yihiin. Iyo haddii qof walba uu yidhaahdo tan aniga layguma laha iyo midaan aan leeyahay, xisaabtanka badan hadduu yimaado, qoyska inuu sii dhaqnaado ishkaal baa gelaya. Alkitaabu athaani, kitaabka labaad, altalaaqu, talaaqi weeyaan, wamaa yushbihuhu, iyo wixii shabahay.
Darsi caawa kaa noogu joogo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.